Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu ana aliimaana bilqada'i walqadar ruknu min arkaan alislaam, walahu fi xayaati almuslim aahaaru tayiba wa cawaaqibu xamiida. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa ka mid ah arkaanta iimaanka ee qofka aan rumayni aanu mu'min ahayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaanu khalqigan abuurin wax walba Rabbi inuu sii ogaa oo caalamkan ku saabsan. Ilaahay wuxuu ogaana inuu ku qoray lowxulmaxfuudka oo qalinka uu amray inuu qoro. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kale inaanay dhac ahayn. Rabbina subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka abuuray khalqiga iyo khalqigu waxay samaynayaan oo dhan, khayr iyo sharba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu malaku Jibriil weydiiyey can iliimaan, waxa uu ku daray an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Iimaanka waxaa ka mid ah inaad rumayso qadarka, oo inta aynu sheegnay macnihiisu uu ku urursan yahay waxa Ilaahay u qadaro ee khayra makhluuqaadkiisa ka mid ah iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro ee shar ah. Qofka muslimka ahi caqiidada noocaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha noloshiisa ka duwan nolosha dadka gaalada ah ee iimaankaasi uu ka maqan yahay. Wuxuu ka dhaxlaa qofka muslimka ahi xasilooni nafeed, qalbigiisa oo cidhiidh iyo diiqadaan dareemin si kastoo xaaladdu ay tahay, sacaadat lqalb, raaxo qalbi, sabir haddii ay musiiba ku dhacdo, khayr iyo wanaag hadduu la kulmana Ilaahay inuu mahadnaqo. Qofka muslimka ahi wuxuu si yaqiina u og yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala hore u qadaray mooyaane wax kale inaanu ku dhacahayn. Baqa iyo argagax fara badan oo haysta dadka gaalada, gaar ahaan xaalado adagi marka ay jiraan, ayay taasi dawo uga noqotaa. Ilaahay baa yihi: qul lan yusiibanaa ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaad tidhaahdaa nagu dhici maayo wax Ilaahay noo qadaray mooyaane. Ilaahay baa ilaaliyahayaga ah, Allahu xaafiduna. Ilaahay oo qudhaha tala saartaan kuwa mu'miniinta ah. Qofka muuminka ah haddii musiibada iyo dhibaatadu ay ku dhacdo, wuxuu yaqiinsan yahay sinaba inaanay u gafteen. Wa anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxaa kugu dhacaa marnaba ma ahaadeen inuu ku seego ama uu ku gafo. Arrinta noocaasi waxay u sababaysaa inuu dhibaatadaasi u sabro. Ilaahay baa intaa dabadeedna qalbigiisa hanuuninaya. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Wax allaala wixii musiibo khalqiga Ilaahay cid ka mida ku dhacaa, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisu ku dhacay, cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo doonistiisa. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Xanuunkan maanta aadka looga sheekaynayo, arrimaha ay tahay qofka muslimka ah inuu ku waajaho isla markaana uu iskaga khafiifiyo baqaha iyo argagaxa in badan oo ummadaha adduunyada ka mida uu ku beeray, waxaa ka mida iimaankaasi in la xoojiyo, kor loo qaado. Dadka qaarkood baquhu wuxuu la gaadhay inay uga baqaan xanuunkaa yare makhluuqa ah sida Ilaahay uga baqayaan si lamida ama si ka daranba. Waxay tahay sababtay inay ku dhaceen baqihii shirkiga ahaa. Baqaha noocaasi qofka waxba u tari maayo, wuxuu daciifinayaa qalbigiisa iyo jidhkiisa, xataa manaacadiisa iyo difaaca jidhkiisa ayuu meesha ka saaraya ama hoos u dhigaya. Arrinka labaad, yaa cibaad allah, ee aynu isku baraarujinaynaa waa atawakulu cala Allah, inaynu Ilaahay ku kalsoonaano subxaana wa tacaala, Ilaahayna aynu cuskanno, arrinkeenana aynu u dhiibno, Rabbina aynu isku hadlayno.
Oo aynaan isku hadlayn awooddeenna iyo xeeladeenna iyo tabaha iyo asbaabaha maadiga ah, oo haddaanu Ilaahay sabab ka dhigin haba yaraatee waxay tarayaan aanay jirin. Qaala Allahu tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilahay baa subxaana wa tacaala ku filan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal wixii waxtar kuu leh, laakiin ha isku hadlayn dadaalkaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayso. Ilahay waxaad weydiisataa wixii waxtar diineed iyo adduunye kuu leh, Ilahay inuu kugu caayo, uu kuu kaalmeeyo. Arrinka saddexaad, yaa cibaad Allah, aynu isxusuusinaynaa wuxuu yahay xusnu danni billaah. Ilaahay mala fiican inaynu ka malaysanno, hadal fiicanna inaynu ku hadalno, oo ay ka muuqato istibshaar, bushaaraysi iyo rajo xoog badan iyo kalsooni Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku qabno. Ilaahay waxaad ka helaysaa, ogow yaa Cabdallah, waxaad ka malaysato ee Rabbi subxaana wa tacaala aad ka filato. Haddaad masaa'ib filato oo had iyo jeer aada hadal hayso oo waxbaa inagu dhacay iyo dhibaata dhacaysa iyo waa la rogmanayaa iyo balaayaa soo socota, hadalkaagu u bato, arrintaasi waxay tusinaysaa Ilaahay inaad ka malaysatay waxaan wanaagsanayn, taasaanuu Ilaahay ku raacaya. Wuxuu uhi Abu Hurayra radia allahu canhu: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu tacaala: ana cinda danni cabdi bi. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Ilaahay wuxuu uhi, waa xadiid lqudsi, anigu addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helayaa, ay ucaamilu calaa xasabi danni. Waxaan addoonka ula dhaqmayaa sida uu iga rajeeye uu iga malaysto. Wa fii musnadi imaami Axmed can Abi Hurayra ana nabiya qaal: ina Allaha qaal: ana cinda danni cabdii bi. Rasuulku wuxuu uhi, Ilaahay wuxuu yidhi, addoonkaygu wuxuu iga malaystuu igala kulmayaa. In danna bii khayran falahu, khayr iyo wanaag hadduu iga malaysto oo uu iga fisho, kaasuu helayaa. Wa in danna sharan falahu, shar iyo dhib hadduu iga fishana, taasi ayuu iga helayaa. Waxaa ka mid ahaa dhaqamadii wanaagsanaa ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo tusinayay Ilaahay inuu wanaag ka malaysan jiray, rajada uu ka qabo Ilaahay farajkiisa iyo Ilaahay khayrkiisa iyo wanaaggiisuna aada uu u sarreeyey. Akhlaaqda wanaagsanoo la yidhahdo alfaalu lxasan, addoonku inuu Ilaahay ku kalsoonaado, Ilaahayna wanaag uu ka rajeeyo, hadal wanaagsanna uu ku hadlo, isla markaa uu jeclaado inuu maqlo hadal wanaagsan oo nafta rajo gelinaya. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Anas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: yucjibunii alfaalu asaalix alkalimatu alxasana. Waxa ay cajab geliyo aan aada uga helaayaan jecelahay saadaasha wanaagsan. Khayr baa dhacaya, wanaag baa dhacaya, dhibdhici maayo, waa guulaysanaynaa, wax dhibaataa la kulmi mayno. Xataa magacyada wanaagsan sida Sahal iyo kuwa la midkaa inuu maqlo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa jeclaa. Magacyada aan wanaagsanayn ee adayg iyo dhibaato iyo kadeed iyo waxaasi tilmaamaya macna ahaan, rasuulku waa necbaayo, xataa bedela buu odhan jiray. Xasan ayaa ka mid ahaa. Xusuuna waa shidda, waa adayga iyo qallafsanaanta. Nabigu wuxuu uhi: alfa'lu saalix waa alkalimatu alxasana, waa ereyga wanaagsan. Had iyo jeeraale ereyo wanaagsan oo bushaaraysi iyo rajo fiican iyo malo fiican aad Ilaahay ka malaynayso tilmaamaya had iyo jeeraale ku hadal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku markay xanuunsadaan ee uu booqdo muu odhan jirin: wallaahi waa ilgeeriyeed baad leedahay, xanuunkaas sidaad uga kacda way adag tahay, sida xataa dhakhaatiirta qaarkood maanta ay yidhaahdaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka xanuunsanaya u booqdo wuxuu kula hadli jiray ereyo fiican oo rajo geliya. Tuhuurun in shaa Allahu laa ba'sa. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Dembi dhaaf buu xanuunkaasi kuu noqon doonaa in sha Allah, waa sida Ilahay aynu ka rajaynayno. Walaa ba'sa ay calayka, wax dhibiina insha Allah kusoo gaadhi maayo, waad iska bogsan doontaa xanuunka, waad ka kici doontaa, waad ka faa'idi doontaa oo ku khasaari maysid xanuunkan. Ereyadaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku hadli jiray.
Marka dadkeennana had ya jeer waxaa ku badan haddii caalamka la dhaha waxbaa ka dhacay, ereyada dayrada ah, baqaha iyo argagaxa tusinaya, balaayo sheega ah, aynu iska dayno, kuwa wanaagsan ee rasuulkeenu jeclaa aynu ku bedelno. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Talada afraad waxay tahay, waxaan uga digayaa dadka muslimiinta ah war aan la hubin in la faafiyo. Akhlaaqda muslimiinta ka mid maaha, ilaahayna waa inooga digay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Qof aan looga qaateen ahayni hadduu war idiin sheego, iska hubsada buuhi. Rasuulkuna wuxuu uhi: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka waxaa dembi ugu filan wax kasta oo uu maqlo inuu kusii sheekeeyo oo dadka uu usii sheego, run iyo been wuxuu yahay isagoon kala garanahayn. Dadka ganacsatada ah waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqda, xaalad abuur ha samaynina. Adduunyadu si caadiya u socotaa xagga nolosha iyo quudka iyo waxaa lagu nool yahay. Dadka xataa meelaha qaarkood laga soo duubay ee kuyuuga ugu jira ama kala boobaya raashimada yaalla goobaha ganacsi, kamay dhalan raashin yaraaday ama la waayey, badxidhanna ma dhicin. Sidii bay adduunyadu isugu socotaa, ganacsigeeduna isugu socdaa inta sida qaalibkee badan. Waa dad aan doonahayn guryahooda inay ka soo baxaan oo xanuunku waddamadooda uu ku faafay, oo doonaya raashin inta ay halkaa ku xidhan yihiin ee go'doonka ku yihiin ay isticmaalaan. Xaaladda inaga Ilaahay subxana wa tacaala inooma keenin, yaynaan u yeedhanin balaayada, qowl iyo ficil toona yaynaan ugu yeedhanin. Yaan laga faa'iidaysanin xaaladaha noocana ee weli warkaynagu ah, oo dadka yaan lagu qaaliyeynin quutu daruuriga. Marka horeba iyadoo laga cabanayo sixir barar iyo dadka oo faqrigooda iyo baahidoodu ay badan tahay, oo in fara badan quutu daruuriga iyo maciishaduba culays ay ku tahay. Hadallada xaalad abuurkaa ee dadka argagax iyo baqo gelinaya, qof waloo muslimiba ha ka digtoonaado. Arrinkana ha looga dambeeyo cidda taladiisa haysa mar walba, oo iyaga ha laga sugo sida loo dhaqmiyo go'aamada la gaadhayo. Waxaa ka mid ah arrimahan ina xusuusinayo asbaabta wiqaa'iga ee ka hortagga ah. Qofka muslimka ah ha ku dadaalo, kana hor iman mayso rumaysnaanta qadarka iyo tala saaradka Ilaahay, bal tala saaradka ayay ka mid tahay. Waa kaa rasuulkule ku dadaal wixii waxtar kuu leh, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmayso. Haddaad qur-aanka eegtiyo axaadiida waa ka buuxda iyadoo dadkii la amraayo inay qadarka rumeeyaan, Ilaahayna tala saartaan, isla markaana la amrayo asbaabtay wanaagga ku gaadhi lahaayeen, dhibkana kaga badbaadi lahaayeen inay ku dadaalaan. Waxaa kaloon xusuusinayaa dadka muslimiintaa, had iyo jeeraale dhacdooyinka waaweyn ee adduunyada ka dhaca waxay yeeshaan axkaam sharci ah, in badan oo ka midana ay u baahan tahay ijtihaad iyo dadaal soo saarka xukunkeeda ay culimadu ku bixiyaan. Qof waliba yaanu isagu isu fatwoonin, cid aan diinta aqoon u lahayna fatwaha weydiinin. Waa in looga dambeeyo dadka ahlulcilmiga ah axkaamta sharciga ah ee arrimahan cusubi ay leeyihiin, iyadoo lagu dhaqmayo qowlka Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahayba, go-aan kastoo la gaadhayo waa in shareecada loo bandhigo, waayo go-aanku raad buu yeelanaya, wuxuu sababi karaa in waajibaad laga tago ama waxyaabo aan bannaanayn xaaladaha qaarkood in la yidhaahdo daruur ahaan baa loo fasaxaya. Masaa-isha noocaasiina fiqi iyo axkaam bay u baahan tahay, ahlucilmiga in loola noqdo weeye. Waa inay iskaashadaan dadka talada gacanta ku haya iyo dadka khibradda leh, sida culimada caafimaadka iyo dadka axkaamta shareecada iyo culumta diiniga aqoonta u leh. Intaasi markay iskaashadaan, deetana waa in lasoo saaro go-aamo ummadda waxtar u leh, diintana aan ka hor iman ahayn. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.